Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan laho meel walbaa joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo goor walba idinkaga yimaada stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa taariikhdii iyo meeshii uu kaga jiray halganka iyo hoggaankii dowladnimada Soomaaliya, Allaha u naxariiste Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo bishii Janawari 31-keeda sanadkan 2014 ku geeriyooday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Allaha u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu ku dhashay magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, sanadkii 1924-kii. Waxa uuna ka mid ahaa dadkii dadaalka ugu jiray dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka Soomaaliya. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allaha u naxariistay, waxa uu sanadkii 1940-kii xubin ka noqday ururkii dhalinyarada xornimo doonka ee SYL, islamarkaana hogaamiye u noqday ururkaasi SYL horaantii sanadkii 1956-dii ilaa 1957-dii. Allaha u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu halgan dheer usoo galay gobonimo doonkii Soomaaliya, taas oo saameyn ku yeelatay noloshiisa kadib markii ay dhaawac soo gaarsiiyeen dowladdii isticmaarka Talyaaniga isagoo Baydhabo joogay, kadib markii ay ka war heleen inuu ka mid ahaa ururkii xorriye udirirka SYL. Allaha u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii labaad ee ay Soomaaliya yeelato, isagoo ra-iisul wasaare soo noqday intii u dhexaysay 1964-tii ilaa 1967-dii. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan laho, waxaa toddobaadkan barnaamijkeena nagala qaybgalaya qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada, oo kale ah Khadiija Cabdulaahi Camey Dalays, Zaare Xaaji Xasan, Arda Cabdille Koshin, Arda Bilan iyo Faaduma Cali Nagruma. Barnaamijkeena waxa aanu marka hore idinku soo gudbinaynaa Khadiija Cabdulaahi Camey Dalays oo ka hadasha taariikhda iyo inta ay ka garanayso Allaha u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ee daawasho wacan.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Magacaygu waa Khadiijo Cabdulaahi Camey Dalays. Waxaan u tacsiyeynayaa famligiisii, caruurtiisii, qaraabadii oo dhan baan u tacsiyeynayaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen 1964-tii markuu prime minister noqday, 3 maalmood ama 4 maalmood kabacdi idaacaddu noogu yimid isagoo kontaroolaya. Waana la safay, waana salaamay. Wuxuu ahaa geesi, wuxuu ahaa ninka keliya ee Soomaali u bareeray buustaroso, u bareeray ninkaan shaqaysanin warqad la yidhaahdo boostaroso inuu nin walba xafiiska ugu geeyey. Nin geesi uu ahaa, nimaan baqin buu ahaa, nin aad iyo aad halganka iyo soomaalinimada iyo aad ugu xeel dheer buu ahaa. Nin wuxuu ahaa jecel, muxuu ahaa, ummadda Soomaaliyeed waxa wax yaqaana inuu kor u soo qaado. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, waan ku celinayaa, Allaha u naxariisto, samir iyo iimaanna famligiisii Allaha ka siiya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Anigoo ah Saare Xaaji Xasan, magaalada Toronto ku sugan, waxaan ka tacsiyeynhayaa tacsidii nagu timid annagoo dhan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, walaalkayo, isku meel ku dhalanay, isku meel wax ku cunay, isla koray, isjeclayn. Marka u horeysa naftaydan uga tacsiyeynaya, naxariistanna Allaha siiyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa ciidda iyo calankaan uga tacsiyeynayaa oo uu soo halgamay oo ka soo shaqeeyey. Waxaan kaloo uga tacsiyeynhayaa ummadda Soomaaliyeed meel allaale meeshay joogto, nin yaqaan iyo nimaan aqoonba, saqiirku waa yaqaanaa Cabdirasaaq iyo taariikhdiisaba, qofba in haw joogtee. Waxaan uga tacsiyeynayaa faamilkayagii cuslaa, caa'iladiisii oo dhan. Ree Xaaji Xuseen keliya maaha, waa la badan yahay.
Oo maxaan ku idhaahdaa, oo maxaan ku leehdaa, kulligood ka wada tiiraanyeysan baan uga tacsiyeynayaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa caruurtiisii iyo xilihiisii, hooyada caruurta hooyadood Mulaxa Cabdille Cilal oo walaashiisa ahayd, xaaskiisa Khadiijo Bulxan Warsamo Awdoon oo maxaan ku leeyahay hadda muxuu ahaa la noolaa baan uga tacsiyeynayaa. Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo, walaalihii samir iyo iimaan Allaha siiyo. Wuxuu abti u yahay iyo wuxuu adeer u yahay iyo wuxuu ilmo adeer la yahay iyo wuxuu walaal la yahay iyo wuxuu ehel la yahay iyo wuxuu saaxiib la yahay iyo Soomaali oo dhan baan uga tacsiyeynayaa. Naxariistana Allaha siiyo. Cabdirasaaq taariikhdiisu mid qarsoon maaha, waa mid tiro badan. Anigu markii uu siglanka iyo noqon hayay iyo shaqo soo bilaabahayay ma aanan saas qof caqlila ma aanan hayn. Anoon hadda haatan isyaraynayn, dadku waabay is oran karaanin way isyaraynaysaa. Hase ahaatee in badan oo aan muddo kar ahaa buu shaqo hayay oo dowladda u hayay. Markuu inteerne noqday baan taagnaa, markuu prime minister noqday baan taagnaa, markuu muxuu ahaa howlaha guud qabtay baan taagnaa, ilaa haddeer markii waxaan ku idhaahdaa uu New York ka noqday mataqaanaa maxaa daljiraha ayaan joogay. Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin siduu uga dhaartay qabiil uga dhaartay maalintii SYL ay qorteen oo dhalinyaradii isu timid oo la yiri qabiil ha laga dhaarto, siduu uga dhaartay nin baaqi ku ah buu ahaa oo aan maalin kaliya ku hambaasin qabiil wax la yiraahdo. Waa uu ka dhaartay, mana ku dhaqmi jirin, xoolaha dadweynahana ma cuni jirin, xisaab xilma leh iyo boosta ruuso iyo maxaan ku idhaahdaa muxuu ahaa hadal yar iyo hawl badan iyo karti iyo hufnaan, waxyaalo badan buu mataqaanaa dabeecadihiisu ahaayeen oo maaragta uu ka shaqayn jiray. Waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamed Allaha ka samirsiiyo reerihiisii iyo faamilkiisii, caruurihiisii iyo naagihiisii iyo walaalihii iyo ehelkiisii oo dhanna Allah ma dhammayn kara tacsiyadiisa, meel baa igocanaysa, waana hormariyo naftaydaan uga tacsiyeynayaa baan la iri. Ilaahay ha u naxariiso. Ninkaas ka dhaarsan buu ahaa qabiilka, ninkaan Soomaalida u kala sokayn buu ahaa, ninka nooc walba usoo shaqeeyey buu ahaa, ninku maxaan ku rahdaa ku iimoobay oo waxaan ku leeyahay halgankii ugu jiray calanka iyo ciidda uu ugu jiray gobonimada Soomaaliyeed nin u iimoobay buu ahaa. Soomaalidu waa ka warqabtaa. Anigu wax kaloo aan sheeg sheegi kara ma jiraan, daydka iyo sanadka iyo waxaasoo dhan hadal tiro weeye, laakiin taariikhdiisii nin ay ka qarsoon tahay ma jirto. Naxariistana Allaha siiyo, qabrigiisa Allaha u nuuro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala fardowsa fadhigiisa Ilaahay inuu ka dhigaa. Waxaan ugu ducaynaynaa adduunkana waxaan kule sharaf buu ku joogay, aakhirana Allaha ugu daro, midda aakhira Allah ugu daro sharafka adduunka ku joogay oo kaga tegey. Waxaan idin leeyahay dadkii ay isku taariikhda ahaayeen oo Cabdirasaaq ay isla soo shaqeeyeen maanta hal iyo laba weeye wixii ka nooli, kulligoodna taariikh bay ka wada tageen. Dad waxay ahaayeen xalaal cuna, xoolaha dadweynaha nin wax ka cunay iyo nin wax ka tabcaday midna lagu arag. Musuq maasuq baa loo baxshay waagiyo, musuq maasuq ma aynan ahayn, xoolaha ma cuni jirin, dadkana qabiil kuma kala sooci jirin. Waxay ahaayeen dad Soomaali ah oo run ah oo indhaha lagu kala qaaday oo calanka noo cusub iyo waxaan ku leeyahay gobonnimo noo cusub iyo waxaan ku leeyahay jacayl baa la qabay. Haatanna lama fogaanina, waxaan ku leeyahay waxyaalo badan baa ka dambeeya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caaqibada yada Ilaahay inuu hagaajiyaa, intii dhimatay oo kasoo shaqaysay gobonimadana Ilaahigay inuu u naxariistaa. Dadkaasoo wada ah dad Ilaahay u go-ay oo qof waliba cadaalad ku shaqaynahayay oo qof mataqaanaa qof kula markii electionada la galahayay muxuu ahaa Aadan Cadde iyo Cabdirashiid hadalkama olino, isla markiiba waa laysku wareejiyey. Markii Cabdirasaaq iyo muxuu ahaa Cabdirashiid ay ahayd sidii baa kolaa laysugu wareejiyey. Dad hadal iyo muran iyo mataqaanaa boos jeclaysi iyo naf jeclaysi dad yaqaana maahina, dad waxay ahaayeen in loo shaqeeyo wadanka kaliya iyo Soomaalinima maskaxdooda ku jirtay ahaayeen. Marka waxaa weeye kuma sii raagayo, kuma sii daahayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii hore hortiis dhimatay iyo asagaba kulligood Ilaahay inuu naxariistaa, annagana Ilaahay nooga daba naxariistaa, Ilaahay na fidnayn baan Ilaahay ka baryaynaa. Sidaasaan hadalkii kaga tegahayaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan anigoo ah Arda Cabdilla Kooshin, Arda Bilan, waxaan halkan usoo fadhiistay inaan tacsiyeeyo geerida foosha xun oo nagu dhacday dhammaan Soomaaliya oo dhan oo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ku timid. Inkastuu wixii uu noo qaban karay noo soo dhameeyaan kasoo dharagnay oo maanta wax noogu harayba ayan jirinin, inaanu u ducayno maahane wax hadda noogu haray ma jiraan. Wuxuu noo qaban karay waa noo soo qabtay. Isagu intuu xoogga lahaa, dhalinta yaraa oo awoodda lahaaba, awooddiisii nagu kharash gareeyey oo noo shaqeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagana malaa'igaha raxmada Ilaahay inuu kusoo hormariyaa maalinta budda la dhigo oo Ilaahayay fardowsa loo walwaalaa. Ilaahay ka waa shahiid. Wuxuu ku dhintay iskama dhimanine, cudurkii ku dhacay maalintuu waraaqda liqay, leegada oo la qaban in la xiro lagu talagalay baa nabarkii lagu qalay, sanbabkiisii lagu soo saaray. Dhaawacii maalintaa ku dhacay tan iyo maalintaa dhaawac buu ahaa. Raganimo iyo wuxuu ku soconayay qudradda Ilaahay oo nafbixiisu weli au laabnaa, saacad baa u laabnayd. Inaa lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu walaalkaya naxariis siiyaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa annagana naftiisii haddaanu weynay, araggiisii haddaanu weynay, burjigiisii inaanaan waayino. Ilaahay noo reebaan ka baryaynaa. Ilaahayo waxaan ka baryaynaa ummaddii uu ka tegay afarta dacal oo muxuu ahaa adduunka Soomaalida daadsan oo uu ka wada naxsanaa oo soo wada barbaariyey oo soo wada koriyey oo calanka dushooda saaray oo Ilaahigay wax la qabtay inaan tacsiyeeyo qof walbaba kan yaqaan iyo kaan aqoonba inaan tacsiyeeyaan rabaa oo usoo fariistay. Waxaan usoo fariistay khaas ahaan, waxaa la yiri muxuu ahaa, geeridu waa gurigeeda. Guriga waxaan tacsiyeynayaa reer Xaaji Xuseen iyo guriga reer Ciise Catoosh oo dhan iyo guriga anagu kaayaga iyo mid walba. Iyo isagu qabiilna ma ahayn, qoysna ma ahayn, dadka waa u dhexeeyey. Nin wuxuu ahaa isballaariyey oo furfuran oo qalbigiisu muxuu ahaa furan yahay oo maasha Allah, oo gabdhahana wuxuu oran jiray yarey, wiilashana wuxuu oran jiray yarow. Ma kala aqoon magacyadooda. Qofkii uu muxuu ahaa rabo inuu la hadlo, qosol buu kula hadli jiray iyo farxad. Qofka usoo galaana waa ku farxi jiray. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in meeshuu tagaba meel farxadeed Ilaahay inuu uga dhigo oo fardowso fadhigiisa laga dhigo baa Ilaahay ka baryahayaa. Dadkii iyo awlaaddii uu ka tegayna Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahigay bedel khayr qaba siiyo, Ilaahayna dowladooda iyo dadkooda u jilciyo. Muxuu ahaa, waxaa lama ilaawaana Mulaaxa Cabdille Cilal waa la soo halgantay, halgamaabay ahayd weyn, way la soo halgantay, awlaadee salafyadaa dhashay. Haatanna iyadiiba waxay ku sugan tahay si kale oo iyana ayaan fiicnayna, waa xanuunsanaysaa. Marka iyada naftarkeedu ducada waxbay ku leedahay, way intuu halgamahayay waa la halgamaysay. Waxaan u dirahayaa tacsida oo iyadana gooni ugu dirahayaa Khadiijo Bulxa Warsame Awdoon, gabadha anigu aan dhalay oo sodohdiisaan ahaa hadda saacaddan la joogo, oo intii hadda gadaala samidiisii ay qaadatay oo ahayd gabadhii uu qabay oo xil tirtay. Iyadana waxaa Ilaahay ka rajaynaya Ilahay inuu xil tiraa oo Ilaahay xafidaa dadkaas xaasaska ah iyo caruurahaas oo soo halgamay oo ninkaas muxuu ahaa ku soo halgamay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa subxaanahu watacaala iyagana inuu muxuu ahaa samir iyo iimaan jamiila ka siiya. Aniga naftayda walaalkay buu ahaa, waxaana kala dhalay laba farista kastarahaana kala dhalay, ilma abtiyo ilma eedda laxmiyahaana kala dhalay. Walaalkay laxmiyuhu ahaa, anigana waxa i dhalay muxuu ahaa inaa Qumar Xasan, isagana ina Firdhiye Maxaa Xasan, ina Firdhiye Maxaa Xasan baa dhashay. Isku qoys baanu ahayn, hal walaalkay buu ahaa. Ummaddana waa ii jeclaa, araggaygu ku farxi jiray. Maalintii iigu dambeysay isagoo cagacad ayuu elevatorka isaaray oo haddeer markuu dhimanayay oo igeeyey baabuurka. Jaceelka uu qaba, anna jaceelkii baan u qabaa, mana raba halkaan hadda ku ooya, was adkaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaan fardowsa isugu tagnaa, Ilaahay idankiisa ka rajaynayaa. Marka la eego ninkan historygiisa wax laga sheekayn karo ma aha. Nin shahiidah buu ahaa, nin wuxuu ahaa waxgarada. Saddex 13kii SYL intay qabteen ka badan buu qabtay, 10 jibaar. Nin keliya oo la qiimo ah oo maanta soo ag istaagi kara muuraa la arkaa. Maxaa yeelay qofku shahiidka wuxuu yahay markuu naftiisa u huro oo gaalada ka adka inuu ka adkaado u huro. Isaga iyo muraa la arkaa. 13kii naftooda ma hurin, inkastay isdhiibeen oo filanaya in la xirxiro ama naftooda ay waayaan. Muurana markii Cabdullaahi Ciise aadahayay United Nationka oo waraaq lagu dhifarayay irbadda, wuxuu ka baqay in la sumeeyo. Muura iyo isu ekaayeen iyo Cabdullaahi Ciise, Allah u wada naxariista dhammaantood, Allah u naxariisto. Gacantiisu u dhigtay, muuraa la tallaalay. Marka Cabdulla muxuu ahaa Cabdirasaaqna waraaqdii buu liqay. Marka labadaa nin waxay leeyihiin history gooniya oo aan bini aadamku lahayn. Jagooyinkuu qabtayna waa la wada sheegay, waan loomana baahna. Ani magaciisi anigu wada goob joog baan ahaa, dhalinyaradii waxaan ahaa, muxuu ahaa, caruurtii SYL baan ahaa. Xabad xabad baan ula socday, meeshii maraan baan marahayay. Haddii waa lagu xaragoon jiray waagii hore, dharka iyo dhuuniga iyo lagu xaragoodo SYL bay ahayd. Qofka SYL iyo haddeeraana wax u baahnayn, qofkii SYL soo maray wax ma baahna. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ilaahayna gaarsiiyey inaanu SYL soo quudanay oo soo qaadanay oo calan ku qaadanay. Dadku ma garan kara halkaas inaanu gaarnay. Maanta waxa dad ku jiro Soomaaliya waxa haysta annagu ma soo marin. Annagu waxaanu soo marnay curdan yaryar oo dhalinyaro ah oo qurux badan oo iswada jecel oo ku abtirsata SYL. Yaa kumatay SYL la yidhaahdo oo maba waxay Soomaalidaba xataa waa magaca kalaan ka jeclayn, ama se calaamadda markay dhalinyaradu xiran tahay, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, nooc gooniyahaanu ka samaysnayn. Waxaan idin leeyahay Cabdirasaaq intaa jagaahaw qabtay oo uu qabtay howlo guud iyo prime minister iyo magaciisii iyo interno iyo magaciisi laga heli mahayo Soomaaliya, binti vervinti laga heli mayo, tireedishira laga heli mayo oo dhulah oo uu leeyahay. Shilin maanta laga dhaxalhayo oo inta laysu soo taago la odhanhayo dhaxalkaas buu ka tegey ma joogto, ma laha waddanku, lagana heli mayo. Historygaas lay dabagalo ma laha. 13 mitir dhul ku fadhiya ma laha, kama tegin, shilin lacagana kama tegin. Cayn walba oo adduunka rag qabtana waa soo qabtay iyo jagooyinka lacagta laga aruursanaya. Maxaa yeelay nin waliba wuxuu ogyahay inuu qiyaamaha keenayo, ma uu rabin qiyaamihiisa inuu ku cayaaro. Qiyaamihiisuu caddaystay, sharafkiisuu caddaystay. Wuxuu ahaa nin 50 caqli leh oo 50 cilmi leh oo 50 xiniyood leh oo aan ragga la caynhayn buu ahaa. Nin kastaba waa dhistay, muxuu ahaa, tira dishe, isagu tira dishe ma dhisan. Nin kastaba waa baabuur waa gatay, ma gadan. Nin kastaba $1000 waa qaatay, ma qaadan. Waxa bini aadamka Ilaahay Soomaalida inta bari malaa'iguhu u yimaadaan oran mahayaan nin maxaad ka qaadatay Soomaaliya markaad maamulaysay, maamulka markaad haysay. Maamulkii hayay wuxuu kaga baxay sharaf iyo cisi iyo karaamuu kaga baxay. Intaa wuxuu raacday Soomaaliya markay burburtay, isagoo shayba oo soo gaboobay oo xanuunsan ayuu ka soo dhaqaaqay Maraykan, ka soo dhaqaaqay. Wuxuu isa soo taagay Xamar buu isa soo taagay, ilaa wuxuu socday Jabuuti, ilaa au dowladdii dhisay, muxuu ahaa ninkii la oran jiray, muxuu Cali Mahdi. Meella uma dhaqaaqin. Waa ka dhaartay dowlad la'aan inuu Soomaaliya inay mudato, waa diiday. Markii la dhisay oo Cali Mahdi iyo 10kii ka dambeeyey waxba ka socon waayeenna, wuxuu samaystay guruub magacii ma hayee magac leh oo xorriyadoon ah. Magacii ma soo saari karo saacaddan. Guruub xorriyadoon ah buu samaystay oo la wada ogyahay. Maruu ku qabto, muxuu ahaa, England, maruu malkaan ku qabto, maruu ku qabto, muxuu ahaa, Nairobi. Wax intaas tan iyo maalintaas gruubkaasaa shaqaynayay oo muxuu ahaa gobonnimo doon ah. Nasiib wanaagiisa waxaad arkaysaa markuu intaasoo adduuna soo jibaaxay in Ilaahay calankii saaray. Calanka maalintii la saaray United Nationka, anigu United Nationka dadkii galay baan ku jiray. Calanka halkaas anoo mayda wheelchair laygu wadayaan United Nationka galay. Waxaan u galay dadka isagoo kalena calankaan jeclaa, haddeerna calankaan jeclaa. Nasiib wanaag waxaa noo ah ama u ah inuu calankii oo saaran oo madaxweyne madax bannaan Xasan Sheekh Maxamuud oo carrada jooga oo xukuma in Ilaahay ku soo abbaaray, iyo muxuu ahaa ninka la yidhahda Cabdiweli Axmed, muxuu Sheekh Maxamuud, Sheekh Axmed Ilaahay inuu ku soo abbaaray ayaan aada ugu faraxsanahay, oo maanta xabaashiisii iyo magaciisigiisii ama sida loo maamulahayo sidii Cabdullaahi si ka qaalisan. Cabdullaahina kii maalintii hore saaray buu ahaa oo aan ugu tegay, muxuu ahaa, New York. Maantana waxaa farxad ii ah, anigu waxaan tegay Xamar, Xasan waa i casumay, waxaa i casumay Saacid. Waxaan muxuu ahaa waan soo raaxaystay, gobonnimadaa wax ka soo qaatay, gobonnimadii aan ku soo raaxaystay oon ku soo xamdinaqay oo indhuhu iigu dilaaceen. Maanta waxaa dhaxlay walaalkay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa dhaxlay. Taasaa mahad Ilaahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa meeshaanu doonaynay. Da baa lagu jiraa, waa la dhimanayaaye, sida siduu u dhintay ma loo dhiman karaa? Maanta qof waliba wuxuu jeclaan lahaa siduu u dhintay in loo dhinto. Qof waliba wuxuu jeclaan lahaa sida loo aasaya in loo aaso. Maanta waxaa taagan baramaysaradii, waxaa taagan muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii, waxaa taagan muxuu ahaa madaxweynihii, waxaa taagan shicibkii, waxaa taagan ciiddii baa taagan, calankii baa taagan, malaa'igihii Ilaahay baa soo xaadiraya oo ka raalliga ah oo qofka caynkaas oo kale Ilaahay baa ka raalliya. Marka waxaan idin leeyahay, ninka la yidhaahdo Cabdi muxuu magaciisa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Ciise Catoosh, inta reer Catoosh oo dhan isagaa aabba u ahaaye, Ilaahigey aabba ka qaalisan ha usoo dir.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Faaduma Cali Jaamac Nagruuma oo ka tiiraanyeysan geeridii ku timid wasiirkii koowaad ee dalkeenna, mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, runtii ahaa nin Soomaali ah oo geesi ah oo Waddani ah oo waxgarad ah. Taariikhdu ayadaa isa sheegta. Geeridu waxaa la yidhi waa geed damaloo caleen daran, waa dow qofba maalin laga diro, dadkuna waa u kala dambeeya. Oo iyadoo ah ay tahay lama gafaan inay tahay geeridu, haddana naxdinta iyo xasuusta markaa ay kugu cusub tahay, aada ayaan uga tiiraanyeysanahay geesigaa Soomaaliyeed, waddanigaa Soomaaliyeed ee geeriyooday. Waxaan uga tacsiynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed, intii taqaanay iyo intii maqashayba. Taariikhdu bardo ayadaa isqorta, nina ma qoro. Ayaan waxaan leeyahay Allah idinka samarsiiyo, gaar ahaan caa'iladii uu ka geeriyooday, ilmihiisii, xaasaskiisii, walaalihiis, reer Xaaji Xuseen oo dhan, reer Firdhiyo oo dhan, meelay joogaanba waxaan leeyahay Ilaahay ha naga siiyo samir. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ahaa geesi, oo ahaa waxgarad, oo ahaa Waddani. Waxaan xasuustaa 1900, maxay ahayd, 64-tii, haddaanan been sheegeen, inkastoo xasuusta ay nagu yaraatay. Marka waxaan xasuustaa nimanka Soomaaliyeed markay madax noqdaan ama adduunkaba markuu madax noqdo, qof walba qofka u dhow ayuu maaragtay ama wax la raadiyaa ama uu wax ka dhigaa. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariiste, waa ninkii keenay il posto giusto all'uomo giusto iyo bustaroosada. Wuxuu ku bilaabay, Allah u naxariista, aniga adeerkay buu ahaa, marka aad baan u aqaanay. Wuxuu ku bilaabay walaalkiina hooyihiis ah ayuu xaashidii koowaad ayuu siiyey. Xafiiskiisa intuu ugu tagay buu yidhi: "Boosta roosadan waa tii ruqsada, meeshaana nin kalaa imaan doono, il uomo giusto al posto giusto." Marka aniga markaa kabacdi baan xasuustay, maaye kacaan buu ahaaba ninka kacaankii koowaad ninkii dhaliyey buu ahaa. Kacaankii koowaad yacni askari ma ahayn oo uma hirgelin, laakiin markii la fiiriyo wadada xalaasha ah, kacaankii koowaad anigu waxaan dhihi karaa ninkaasaa keenay. Maxaa jira, ninka yidhi "Il uomo giusto al posto giusto", runtii waxay ahayd taariikh lama ilaawaana. Waxay ahayd nin aan kala sokaysan dadka. Wuxuu ahaa nin leegadii markii laga sheekeeyo, inkastoo oo Anigu leegadii gadaalka gaara ahaa, haddana la iiga sheekeyn jiray oo dadkii leegada ahaa, yacni cudurka uu maanta u dhintay markii laga sheekeeyo, waxaa la yiri ma jiro hadda nin maanta Soomaaliya oo wadani ah, anigu say ila tahay, oo maanta inta lagu qabto wax ama bir isgoyn lahaa ama sun liqi lahaa. Ilama aha aniga hadda waktigan xaadirka qof wadani ah oo inta qof cadow wax ku qabtay ama qof wadanka wax u sameynaya inuu ama xaashi jugsiin lahaa ama sun liqi lahaa. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxaa igu maqaalaa inuu warqad telegram ah oo la raadinayay inta lagu qabtay inuu intuu afka gasho calaali u jugsiiyey. Warqad nin laqay waad iska garan kartaa. Markuu yaraa wax kasta ha u samayso, laakiin markaad weynaato bad waxaad hore u samaysay way kugu soo kacayaan. Wadananimayna taasu ka ahayd. Taariikhduna iyadaa is qorta, ninna ma qorto. Soomaali badan oo waxaan arkay walaa hoobaysoo leh nin geesi u ahaa, nin saan u ahaa, nin saan u ahaa. Qofkaas soo shaqeeyay oo usoo shaqeeyay dalkiisa. Hees maalin dhaweyd lagu wiil saaraya raadiya waxay ahayd heesiga geesigii dalkiisa guusha u horseeda, geerida dishaay geedka habo. Waa run, adduunka lagu waari mayo, la wada joogi mayo. Maalintaasna Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ma dhaafeen, laakiin waxaan ku faraxsanahay geerida uu geeriyooday inay xasuus ku reebtay bini aadanka Soomaalida intii taqaana iyo intii aan aqoonin ee looga sheekeeyeyba. Marka wuu dhintay lama dhihi karo wuu dhuuntay. Maxaa jira, taariikhdiisu way jiraysaa, waana jiri doontaa inta qof Soomaaliyeed oo waxgarad ah oo wadaniya uu jiro. Waxaan uga tacsiinaya gaar ahaan dadkii la soo shaqeeyey oo leegadii ka mid ahaa oo waagii isticmaarka la soo shaqeeyey intii ka nool, gaar ahaan bay iyagu u taabanaysaa dhimashada maanta Cabdirasaaq. Marka waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha idinka samarsiiyo, annagana hanaga samarsiiyo. Cabdirasaaq taariikhdiisa nina ma soo dhammayn karo, mana qori karo. Dadkii iga waaweynaa iyo dadkii ila fil ahaa unbaa garan kara wuxuu ahaa. Maxaa jira, ninku markuu geesi waxgarad yahay, marka ninka ragga uu geesi waxgarad oo wadani yahay, waxba kama xumaadaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa Cabdirasaaq in lagu daydo xasuusta maanta la xasuusan yahay dadka Soomaaliyeed oo u kacaya dalkeena ama hadda madaxda ka aba. War wadanku, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi, wadanka wadan laaw dalaawe annagaa soo aragnay. 20 sano oo waxaan joogaa dalaawo ah. Gabar yar baan ahaa, waa qurux badnaa. Maantana la ima fiirin karo. Maxaa jira, xanuunka dalaawe ayaan ogahay. Islaam baa waxay tiri, waa Soomaaliyeed oo mu'alifada ayaa saas oo kale u xasuusatay dalka. Markaase waxay tiri, daris wanaaggii bay tiri, qoraxdaan ku dirsan jiray. Yacni daris wanaaggii dadkii la sheekeysan jiray, biyaha isii, yaanyada isii, ma leh. Dalkaagaad wax ku tahay. Hadda dowlad la-aan dowlad xun baa ka dhaanta. Maantay annaga dowladda Soomaaliyeed waxay noqotay dowlad taaba gashay, laakiin weli annaga waxaan dadka yagii hore waxaan ku jirnaa Soomaaliyey, Soomaaliyey, Soomaalinimada ha lagu dhiirado. Maantay annagaa garan karna. Aniga dowlad baan kusoo barbaaray. Anigoo 14 sano jira ayaan lacag dowladeed qaatay, calan hoostiisa fadhiistay, askariyad baan kasoo bilaabay ilaa maanta calan baan ku dowlad baan ahaa. Laakiin markaad meelaha kala jirtid oo koombe inta qaadatid dad qaxootiya daba fadhiisatid, waxba matihid. Waxaa garan kara inta dalka joogto. Waxaan ku leeyahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuu tegay dalaawe. Waxaan ku faraxsanahay in dalkiisii maanta dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan ku bogaadinayaa maanta si wanaagsan bay sameeyeen. Haddayna jiri lahayn yaa qaadi lahaa? Waxaan leeyahay dowladdu ha jirto, ha joogto. Anaa garanaya wixii dowlad la-aan iga soo maray. Dowladda ha la xajiyo. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Ilaahay ha naga samarsiiyo, dadkiisa Allah ka samarsiiyo. Taariikhda Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ma soo koobi karo, mana dhammayn karo, nin dhammayn karana male. Laakiin waxa weeye geesiga dhulkiisa Guusha u horseeda geerida dishaay geedka habo, Allah naga sabar siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan kaa baryaa jannadii fardowsa waddanigaa Soomaaliyeed, xilgaradka, xilkaskaa Soomaaliyeed, geesigaa Soomaaliyeed ee taariikhihiisa markii laga sii sheekeeyo kuma soo koobi kara halkaan. Gabdhaha ama buraanbura ama nimanka gabya ayaa sheega 64-kii taariikhdii uu ka dhigay iyo ka horba, ilaa 60-kii iyo ka horba waa la xasuusan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaahay uga rajeynayaa samir iyo iimaan Ilaahay inuu naga siiyo. Waxaa Ilaahay ka baryayaa bahdi uu ka tegay oo ahaa ilmihiisii iyo xaasaskiisii iyo walaalihiisi, Ilaahay boogta inuu ka dhayo. Soomaali oo dhan waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Waxaa weeye maadaama aas qaran loo sameeyey ee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, aada waxaan ugu bogaadinayaa oon hambalyo usoo dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaheeda Mudane Xasan Sheikh iyo prime ministerka Mudane Cabdiweli iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, go-aanka ay ka gaareen muwaadinka Soomaaliyeed inay dalkiisa inta ku duugaan ay u sameeyaan tacsi, calankana hoos loo dhigo. Inkastoonaan gaari karin anigii wixii ila mida Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, haddana rajaa nagu abuurantay oo waxaas leenahay adna berri haddaa dhimatid abaa sidaasoo kale lagu duugaa. Marka dowladdu ha jirto, ha joogto. Waxaana leeyahay waan idiin mahad celinayaa sida habka aad meesha aad ka abbaarteen muwaadinka Soomaaliyeed, sidaa iskaga xilqaateen, iskaga xil saarteen maaragtay aaskiisa iyo dalkiisa in la geeyo. Annagana oo ka dambaynoon gaari karin oon gaari karin oo gaari karin, rajaad nagu beerteene, Allah ha idin daayo.
Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan laho, barnaamijkeeni Codka Jaaliyadda Canada oo toddobaadkan aynu kusoo qaadanay taariikhdii iyo halgankii dowladnimo ee Soomaaliya uu kaga jiray Allaha u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ku geeriyooday magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka bishii January 31-keedii sanadkan 2014. Inta barnaamijkan barnaamij la mid ah aynu ku kulmi doono, anigoo ah Muxidiin Jaamac, ilaa iyo kulanti dambe, amaana Allah.